Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Hadda waxaa kasoo degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland airportka International Cigaal Airport ee Hargeysa, isagoo halkaa aynu eegi doono bal wixii uu kala soo guuriye noqday. Laakiin weli waxaa la sugaya madaxweynihii, waxa uu taagan oo u darban ciidankii, waxaa soo degaysa diyaaraddii. Bal waxaynu eegi doonaa qeybaha soo socda halkaasi hadalka uu ka jeediyo ee warbaahinta siiyo, inagoo bal ka dhul sugaynaa safarkiisii ballaadhnaa ee uu ku gaadhay dalkaasi Etoobiya, iyadoo martiqaadka uu ka helay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Master Abiy Axmed, oo halkaasi kusoo dhaweeyey isaga iyo wafdigii hogaaminayaba. Guud ahaan wixii uu kala soo guryo noqday oo aynu dhowaan isha ku hayno iyo khudbaddii uu halkaa ka jeedin doono ama warbixintu inaga siin doono safarkiisa ballaaran ee uu ku gaadhay dalkaasi Etoobiya iyo diyaaraddii oo hadda soo caga dhigatay oo soo fadhiisatay Cigaal International Airport. Kusoo dhawaada daawasho wanaagsan. Waa war deg deg ah, waa inoo dambeysaa faallada iyo soo jeedinta madaxweynuhu. Waxaynu eegi doonaa wuxuu markaasi warbixin naga siiyo guud ahaan, ama ha gaabnaato ama ha dheeraato. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Biji Media, subscribe ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libi gaaray.
Dadku dhaata dhaata, intaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libin gaadhay.
Dadku dhaata dhaata, intaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
daday deeqdo,
jacaylka
looga daydo,